Iftiinkii waxbarasho ayaa gaaray deegaanka Ambareeso oo qiyaastii 5 kilomitir u jira degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaankan in ka badan 10 sano ayay ku jireen mugdi ay badeen maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo ka go'doomiyey dadku inay helaan adeegyada bulshada. Ardaydan la isugu daray cunaqabataynta iyo waxbarasho la'aanta ayaa furaya baalashii cilmiga si ay ula jaan qaadaan asaagooda. Shumaca ka soo bidhaamay Ambareysa waxa uu barbilow u ahaa guluf militari oo ciidamadu ay ku xureeyeen degmada Baraawe iyo deegaanada hoostaga oo Ambareysa ay ka mid tahay, oo jahligu uu biyodhigay muddadii ay gacanta ugu jirtay cadowga.
Waxaa halkaan aan noo dhigata annaga 80 arday, arday ka badan oo aad buu dugsigu u shaqeeyaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad idinkuna nala furtaan, nalana soo ogaataan xaaladiisa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ballanqaaday inuu bixin doono masaariifta ama mushaarka macalimiinta waqtiga adag cilmiga gudbinaya.
In iskuul laga furo deegaankan Embaresa oo weligiis iskuul yeelan, aadaan u faraxsannahay, aadaan ugu hambalyeynayna macallimiinta iskuulkan Embaresa iyo odayaasha nabadoonada isku xilqaamay. Annagana hadee maamulka gobolka Daanay waxaan ballan qaadnay mishaarkooda labadii bishiiba $200 ayaan ku caawinay.
Ardayda weli ku hoos jirta argagixisada jahliga dugsanaya ayaa dhowraya gacan dowladeed oo ka saarta arxanlaawayaasha u diiday mustaqbal guuleysta. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.